Waa tuma Alisha Panwar? Atariishadan magaceedu waa Alisha Panwar. Atariishadan waa atariisho Indiyan ah. Atariishadan waxay dhalatay 7-da May 1996-dii. Atariishadan hadda waxaa lagu qiyaasaa da'deeda 24 jir. Atariishadan hobbigeeda wuxuu ahaa inay noqoto atariisho dunida dhan laga yaqaano. Atariishadan waxay ku dhalatay magaalada Shimlaa ee dalka Indiya. Atariishadan waxayna ku soo barbaartay isla Shimlaa. Atariishadan waxay hadda ku nooshahay magaalada Mumbai ee dalka Indiya. Atariishadan aabbaheed waxaa lagu magacaabaa Dinesh Panwar, hooyadeedna waxaa lagu magacaabaa Anita Panwar, walaasheeda waxaa lagu magacaabaa Aruhi Panwar. Atariishadan weli wax lamaano ah ma yeelan, micnaha lamaba guursanba. Atariishadan iskuulka ay wax ku baratay waxaa lagu magacaabaa Liberty Conferti Tara, qaybteeda Shimlaa. Atariishadan waxay ka soo baxday kuleejka St Benedict's ee magaalada Shimlaa ee dalka Indiya. Atariishadan waxay ku takhasustay kuliyadda ganacsiga. Atariishadan waxay ka soo dhex muuqatay filimada kale ah Akad Bakad Damke sanadkii 2012-kii. Atariishadan waxay kaloo ka soo muuqatay filimka lagu magacaabo Begu Sari 2015-kii. Atariishadan dhanka atoorayaasha waxay taageero buux u tahay aktarka lagu magacaabo SRK. Haddaan magaca idin faahfaahina, Shah Rukh Khan. Atariishadan dhanka atariishooyinka waxay taageero buuxa u tahay atariishada quruxda badan ee reer Bollywood, Rani Mukerji. Atariishadan waxay jeceshahay daansiga dhinaca dheelitaanka. Atariishadan waxay jeceshahay dalxiis, in ay ku dalxiisto waddamada kale ah Maraykanka iyo Faransa. Atariishadan waxay ku guulaystay koobka quruxda ee gabdhaha ee Shimlaa. Atariishadan ayadoon weli guursan ayay ku matashay gabar la qabo musalsalkii Ishq Mein Marjaavaan oo ay Soomaalida u yaqaanaan ama Soomaalida u yaqaanaan Jecel Dilaa Ma Noqon Karaa. Waa musalsalka keliya oo dunida qabsaday. Musalsalkan ayaa noqday musalsalka dunida aad loogu xiiseeyo, aadna loogu jecel yahay. Waa musalsalka ugu horreeya ee kasoo dhex muuqato, waxaana jiliin ahaan u guursatay aktarka lagu magacaabo Arjun Balaji. Musalsalkan oo noqday musalsalka Soomaalida aad u saameeyey 2018 ilaa 2019.